Anigu waxaan ahaa dee waxaan gelbinayaa uun musharaxaanu gelbinaynaa, waananu ku faraxsanahay in nala qaadateen oo aqbasheen oo hawshaa badanee lasoo qabtay ajiibteen. Dowladda sii socota hadal iguma baaqanoo wax daba odhan maayo. Aniga Jaamac waxaan umaleeyaa Jaamac Shabeel hadal nagu baaqday ma jiro. Wuxuunaan idin leeyahay sidaa aad maanta u goosateen inay u hiilisaan xisbiga Waddan iyo musharaxa, Hawdna ugu hiiliya. Hawd maxaa ugu hiilinaysaan? Markaanu cod idinka baaqan, marka cududiinna muujisaan ee isu markhaati furtaan ee gobolnimadaasi taan bay noqonaysaa maalinta la arko inta leegtihiin iyo dadaalkiinna aad bixinaysaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa codii aanu baaqanin, meel walba ha laga yimaado, meel walba ha laga soo kiciyo. Innagoo xisbigeennana dhisaynaa oo madaxweyneheenna dee dooranaynaa, gobolkana waynu dooranaynaa. Gobolka maxaynu ku dooranaynaa? 70,000, 80,000 oo codkeena. Markaasaynu miiska fadhiisan karraa, miiska garaaci karraa. Codkii waynu haynaa, yaa la dheelsanin, yaa lala fadhiisanin. Nin oo nin guubaabi, hooyoyba hooyo guubaabi, dhallinyaradu shaqeeya, dadka meel walbaa laga keeno, codkiinna bannaanka soo dhiga. Waxaa la yidhaha ninku markuu geeligiisu 100,000 100 gaadho cadceedduu fadhiistaa. Dee 100 gaadhsiiyaanu cadceedda fadhiisanne kibire.